So shirkadda Africa HR aad baan ugu mahad celinayaa trainingka ayna siin doonaan maanta. Horta runtii waanaan u baahanay shaqo ahaan iyo team ahaan si aan si fiican iskugula wada shaqeeyo. Marka Somtel waxaan ka rajeynayaa inay intaa in ka badan trainingna siiyaan, waayo wax badan bay naga caawin kartaa shaqaale ahaan, macaamiil ahaan iyo management ahaanba. Aad bay u mahadsan yihiin runtii.
Yeah. Africa HR and me will be here for the next 3 days. We are having this training on capacity building, and part of what we are trying to do is to have a kind of practical based learning where individuals are able to conceptualize the HR issues, conceptualize issues around people skills, issues around capacity building, issues around personality assessment, as well as individual interrelationships within organizations. The 3-day experience will be blended learning, co-learning, because we're bringing in different people from different careers, different specializations, and we're hoping that with that kind of interaction, then of course we're able to bring in the element of co-learning, the element of co-creation of knowledge, as well as being able to build each other in terms of capacities. Our hope is that at the end of the day, then the organization is able to improve on the productivity of its personnel by enhancing bonding amongst the staff, enhancing the team and collaborative working. That is actually what now the world is moving into. While we're talking about productivity in organizations, it's also important that we look at the element of the person at individual level, and that is very important to us because without building onto these individual capacities, we'll not be able to build in the productivity of the organizations. That's what we're going to do in the next 2 days.
Waa Khadar Suleymaan Cabdi. Maanta halkan waxaan u joognaa inaanu shaqaalaha iyo training siino, kuwaas aan marka horena aanu ku qaadanay xirfad ku qaadanay, iminkana aanu ugu talagalay inaan xirfadooda kordhino. Trainingkaas ay bixinayaan Africa HR bixinayso. Markasta Somtel ahaan, company ahaan, waxaan diyaar u nahay inuu shaqaalaha iyo xirfadooda kor u qaadno. Mar kastaba waxaan diyaar u nahay aqoontooda, hadday jaamacad tahay, hadday training tahay, mar kasta inaanu kor u qaadno jecel nahay. Maantana halkan joognaa waa taa weeyaan, taasoo markasta maamulka shirkadda guud oo hogaaminayo Cabdinaasir Daawud uu hormuud u yahay inay shaqaaluhu ay xirfadda intaa laga helaan, training helaan, waxbarasho ay helaan. Marka maanta insha Allahu taasi ay trainingku ku saabsanaan doonaa.
Horta runtii trainingkan aad baan uga faa'iiday, wax badanna waan ka bartay. Sidii aan filayay marka hore ka filayay marka hore wax intaa in ka badan baan bartay oon ka faa'iiday, oo insha Allah waxaan rajeynayaa inaan teamkayga iyo departmentkayga u gudbiyo wixii aan ka faa'iido oo dhan. Aad bay u mahadsan yihiin Africa HR. Runtii trainingkan ay bixiyeen Africa HR wuxuu kaga duwan yahay trainingyadii hore. Wuxuu ahaa so exciting, activitiesyo badan baa loo sameeyey teamka. Marka aad buu u fiicnaa teamwork ahaan iyo shirkadda departmentada inay si fiican isku dhex galeen, si fiican isku bartay. Waanay ku mahadsan yihiin Africa HR.
More than I expected. Apart from the team building and communication, improvement of communication and better working among ourselves in groups and in teams, I learned unexpectedly, I learned a lot of different personalities, including me, which before I didn't know myself or what kind of personality I have. And I think that's the most valuable thing that I gain from this training.
Runtii trainingkii 3 cisho socday waxaan ka baranay wax aada u fiican oo aan u baahnayn, shaqaalaha aan u baahnayn, anaga aan u baahnayn, taasoo ahayd sidii tiimku u wada shaqayn lahaa ama sectionka wada shaqayn lahaayeen. Kadib hadduu shirka wada shaqayn lahaa si isku fahmo, departmentiguna ula shaqayn lahaa. Marka waxaan ka baranay wada shaqayn guud baan ka baranay, wada shaqayn hoosaan ka baranay. Marka waa sidii groupadu u wada shaqayn lahaayeen ama departmentsku ay u wada shaqayn lahaayeen baan ka baranay.
Muddadii traininka aanu ku jirnay, waxyaalaha ugu muhiimsan aanu ka faaidnay waxaa weeye qaabka wada shaqaynta maamulka iyo shaqaaluhu u wada shaqaynayaan. Wasiibata ugu muhiimsan waxaa weeye qaabka maamulku ay u maamulayaan shaqaalaha ay dee maamulaan. Shaqaalaha duruuf badan baa ku iman karta, maamulku qaabka la rabo inay ula shaqeeyaan. Ta labaadna waxa weeye qaabka isku xidhka Oo ka soo bilaabmaysa shaqaalaha ilaa iyo managerka u sarreysa, ama ka soo bilaabmaysa managerka ilaa iyo shaqaalaha u hooseysa, oo mid walba la rabo inuu qaato roolkiisa, hadday noqoto waktiga, hadday noqoto isku xidhka, hadday noqoto shaqadii sidai ay ku fiicnaan lahayd. Marka kolley inahaas ayaanu ka faa'iidnay oo ugu muhiimsanaa. Waxaan jeclaan lahaa ama aan recommend gareyn lahaa inay kambaniyada ama shirkadaha kalena qaataan aqoonta aanu qaadanay, sida Dahabshiil Group oo kale, qaybta baanka, qaybta xawaaladda iyo shirkadaha kalena la midkaaba. Waa runtii waa duruus ay wax ka faa'iidayaan.